Taageerayaasha Liverpool xalay markii ay ciyaarta Inter Milan dhamaatay waxay ku heesayeen heestii markii oo ii sheeg Arne Slot oo kooxda imaanaya oo Jurgen Klopp u qaadaya, "Arne Slot la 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 la". Heestaas waxay la micno tahay anaga Maxamed Saalax yacni garabkiisa maniini, Slot adan garabkaaga nahnay. Ciyaarta markay dhamaatay, Slot naftirkiisa ayaa la weydiiyey, ma rabtaa in dib Maxamed Saalax uu kugu soo laabto oo shaxdaada dib yacni ugu mid noqdo? Slot wuxuu ku leeyahay, wax yacni bini aadam ayaad ka hadlaysaa. Soo ciyaartooyda soomaha ayaga inay yacni horta ogaadaan in yacni ii sheeg oo qaladka yacni dhankooda ka imaado inay iyaga ogaadaan soomaha, mise qaladka aniga allo ku leeyahay, yacni qaladka aniga maliyo kuleeyahay Arne Slot. Marka si kastabay ahaataba waa arki doonaa uu kuleeyahay. Marka Saalax ha soo laabto ama yuusan soo laaban, waxba igama gelin oo kale waay ninkaa warkiisa. Yarkii Jamie Carragher ah oo raaligelin siiyey ninkii Maxamed Saalax ah kadib ciyaartii xalay. Jamie Carragher waa la canaantay, moogtahay, halyeeyadii Masar dhanaa ku kacay. Maxamed Al Maxamediya usoo jawaabay, Abutarika iga darnaa oo dhulka ka taagay. Marka ninkaa xalay wuxuu ku leeyahay, waxaan raaligelinayaa Maxamed Saalax. Runtii Mo waa ku jeclaa adiga kulahaa, weli waxaan kuu jeclaa inaad tahay ciyaartooy kooxda Liverpool ah, laakiin waxaan jeclaan lahaa kulahaa inaad yacni ii sheeg aa wanaagsanaato markii aad ka baxsan tahay ciyaarta, yacni garoonka markii aa yacni ii sheeg aadan ku jirino oo banaanka aa fariisid, yacni afkaaga ha laga nabad galo oo yacni kooxda waxaa ka sheegin oo kale waay. Marka waa ku jeclahay. Henry sidoo kale wuxuu u diray fariin cajiib ah ninkii Maxamed Saalax ah. Wuxuu ku leeyahay, aniga oo Henry ah waxaan dhibaato kala kulmay Arsene Wenger iyo sidoo kale Pep Guardiola. Ma aragteen weligii anigoo ka hadlaya? Ma aadan arkin uu kuleeyahay, sababtoo ah wax walba waxaa la ilaaliyaa naadiga maqaamkiisa la ilaaliyaa, sharafta naadigaa la ilaaliyaa, asxaabtaada kooxdaa la ilaaliyaa. Wax walba gudaha kooxda ka dhacaa waa wax caadi ayuu kuleeyahay Henry. Bedelkii Lamine Yamal xalay waa xanaaqi ka waranaa ninka Hansi Flick ah. Hansi Flick wuxuu kuleeyahay, haa, Yamal waa ciyaartoy cajiiba, waa ciyaartoy aan u qalmin sakin xataa in la bedelo, laakiin waxaan rabay inaan xoogaana senior oo helo kuleeyahay. Sidoo kale waxaa loo maleynayay in ninkii Pedri ah uu dhaawac yahay. Pedri wuxuu kuleeyahay, aniga wax dhaawaca ma qabo, runtii waxaa dareemaya caafimaad oo kuleeyahay, laakiin xoogaa yar waxaa jirto daal si aan ugu soo laabtay dhaawaca, waxaa jira daal ayuu kuleeyahay. Marka daalkaas oo keliya yacni ayaa i haya mooyaane wax dhaawaca oo maanta jira ma jiro kuleeyahay. Tan kale Pedri wuxuu kuleeyahay, seasonkan aad iyo aad ayaan u fiican nahnay, runtii seasonkii hore meeshaan ku harnay dooni mayno inaan ku harno ayuu kuleeyahay. Waxaan rabnaa meel ka sare inaan gaarno ayuu kuleeyahay. Runtii hadafkeena ama targetkeenana ma aha keliya horyaalkii, waa Champions League ayuu kuleeyahay ninkii Pedri ahaa. Guti oo la weydiiyey, Real Madrid dhaawacyo badan ayaa galay, sidoo kalena waxay la ciyaareysaa kooxda Manchester City oo aad iyo aad u fiican oo Pep Guardiola wata. Guti wuxuu kuleeyahay, calaa itixaal Real Madrid ayaa 5-0 ku garaaci doonta kooxda Manchester City. Yacni Man City ayaa la garaaci doonaa oo Real Madrid ayaa 5-0 ku badin doonta ayuu kuleeyahay ninkii markaasi Guti ahaa. Virgil van Dijk wuxuu kuleeyahay, si kastoo xaalad adag aan u galno waa inaan gacmaha isqabsanaa kadib aan guuleysanaa. Runtii wax walba way imaan doonaan, xal kastana waa la gaari doonaa ayuu kuleeyahay ninkii Virgil van Dijk ah oo asna ka hadlaya ciyaartii xalay kooxda kubadda cagta Liverpool ee la dheeshay Inter Milan, kadibna guushii dirqiga ahaa ay ka gaareen.